أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب الوقف، هذا midkaani كتاب الوقف, waqafka kitaabkiisii weeye. Waa masdaru waqafa. Waqafa wuu xabisay, owqafa oo markaas hamsatulqadci la geliyo, afcalo laga bixiyo. Luqatun radi'atun weeye buu yidhi. Awqafa in la yidhaha waa luqa liidata, luqatun weeye radi'atun oo liidata, ee waqafa saasaa fiican. Wahuwa waqafku luqatan alxabsu weeye, waa xabisida, xanibidda shayga laga xanibo tasarufkii kale. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, xabsu maalin, maal la xabisidii weye, maalkaasoo yumkinu uu suuroobo alintifaacu bihi, in lagu manaaficsado, maca baqaa'i caynihi, cayntiisiyo baaqiya. Biqadci tasarufi, waxaa maaragta lagu xabisayaa biqadci tasarufi, tasarufkii oo laga jaro, fii raqabatihi, luquntiisana lagu tasarufo. Tasarufaad kale aan loo ogolayn, meeshii markaas loogu talagala maahane. Calaa masrifin, makaanu iilid yaa loo xabisayaa, masrifkaasoo mubaaxin la baneeyey. Wa huwa waqafku min alqurabi, wuxuu ka mid yahay dhowaanshayaasha, jamcu qurbatin, qurabti almutaakidati ee xooganeed, albaaqi ee uu baaqi ahaanayey hawaabuhaa, ajarkeedu qurabtaas, bacda mowti faacilihaa, qofkii sameeyey dhimashadiisii kadib dheh, kamaa fi lkhabari, kama habata wa warada fi lkhabari asaxiixi. Saddex wixii aan ahayn camalkooda waa la joojiyaa ibnu aadanku markuu dhinto. Saddexdaas waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada ahoo weli caynteedii baaqi tahay, ajarkii waa sii soconaya. Waa midaas midkuu ka hadlaya. Marka waaqif iyo mawquuf iyo mawquuf caleyhi, mar haddii masder la sheego, shuruucdaasaa ka dhalanaysa: mid wax waqfay iyo mid la waqfay iyo kii wax lagu waqfay. Saddexdaba wuu ka hadlaya kitaabka. Marka wuxuu soo hormariyey waaqifkii. Shardulwaaqifi, waqfaha shardigiisu, sixatu tabarucihi, tabaruciisa asixidiisii wey, inuu sadaqo bixi karo oo qof tasaruf le uu yahay. Sidaa darteed falaa yasixu, waa tafriiciya, maadaama sixatu tabaruc la shardiyo, falaa yasixu, ma ansaxayo, waqfu sabiyi, ilmi sagiira waqfidiis ma ansaxayso, maxaa yeele tasaruf ma leh. Wa shardulmawquufi, kan la waqfayo shardigiisuna, dawaamu lintifaaci, manaaficsashadii daa'im noqoshadeeda wey, bihi, mawquufka lagu manaaficsanayo, duuna alma'kuulaati, kuwii la cunayey ka sokay, iyo warayxaani, rayxaantii la ursanayo lagu udugsanayey. Ma'kuulka shayga ah ee la cunayo manfacadiisu waa istihlaag, waxba ka soo harma, cayntiisiaan baaqi ahaaneyn. Cunto maaragta bisil haddaa tiraa waa waqfaya, hal maraa la laqaya, lana arki maayo. Waxaa la rabaa shaygan cayntiisu inay baaqi tahay, manaaficidiisiina ay socoto, kaasaa waqaf la yidhaahdaa buu yidhi dheh. Marka ma'kuulaadka ka sokayuu yidhi iyo war rayxaani, rayxaantu idana istihlaageedu waxaa weeye ursigaas, sida loo ursanahay dhammaaneen. Wa an yakuuna, waana inuu ahaado shardiga labaad, an yakuuna, inuu ahaado weeye shayga la waqfa yahay, mamluukan, mid la milkiyey waa inuu yahay, oo weliba naqli haddana aqbalaya. Mamluuk inuu yahay oo qofkii milkiyey baa waqfaya ama qofkii wakiilkiisahaa oo naa'ibka u ah. Haddii xaalku sidaa yahay buu yidhi, falaa yasixu, asixi maayo, waqfu lmustawladati, addoontii laga walad dhashaday waqafkeedu asixi maayo. Mukaatabkuna waa sidoo kale, maxaa yeele naqligii yaan suurtagal ahayn dhe, naqligii yaan suurtagal ahayn. Marka labadan, mukaatabka iyo mustawladadu, yacni xurmatulcidqi yay waxay ku haleelayaan alxaraa'ir. Marka wax la waqfi karo noqon maayaan, dadkii xorta ahay ayaa marka ku xugum noqonayaan. Marka labadaa shardiya uu shardiyay mawquufka. Wa shardulmawquufi calayhi, dushiisa kan lagu waqfayo shardigiisuna, imkaanu tamliikihi, milkintiisii suuroobideeda weeye, mowquufka uu milkiyo, yacnii waa inuu mawjuud yahay xaalat alwaqfi, ehelna u yahay tamalluku lmawquuf min alwaaqif, qofka waqfaya inuu ka milkin karo, inuu ka milkin karo ayaa la rabaa dheh. Maxaa yeelay inkastoo uu dhihi doono Mawquufka shayga ahi wuxuu milki u yahay Ilaahay, qofkii waaqifkahi waa ka wareegaya. Milki Ilaahay baa lagu tilmaamaa, milki bani aadan oo dhan waa ka go'aya mar hadduu shaygu mawquuf noqdo. Laakiin manfacadiisii yaa waxaa la yidhaahdaa tantaqilu lilmawquufi calayhi. Shaygan manfacadiisa yaa maaragtay waxay ku soo wareegaysaa qofkii lagu waqfay ama jihadii lagu waqfay. Marka waa in marka milki ka suurooba cidda lagu waqfayo. Wuxuu yidhi walaa yasixu, ma asaxo, alwaqfu min alinsaani calaa nafsihi, naftiisa inuu wax ku waqfo ma asaxayso. Maxaa yeeley ma milki sii karo naftiisa wax. Taxsiilulxaasila la yidhaha, shaygan waaqifkiyaa iska leh, waa maaligiisii, waa ismilkisiina, waxay noqonaysaa taxsiilulxaasil, waa waxaan jirin. Wax hore u xasilay oo laleeyahay hala soo xasiliyo waysanba suurtagal ahayn. Shardigaasa hortaagan. Marka naftiisa wax kuma waqfi karo qofku dheh. Walaa calaa janiinin, uurjiif korkiisna kuma waqfi karo. Wasiyadii waa ka duwan yahayo, wasiyadu istiqbaalkay ku tacalluqdaa, laakiin waqafku tasliidun fil xaali wey, isla markaasaa la rabaa qofkaas milkigu inuu ku wareego, uu ku wareego oo wax milkin karo. Marka uurjiifna waxba ma milkin karo, tamallugan ka suuraabin. Waayahay, wa bahiima wa cabdin dheh. Walaa yasixu, ma ansaxayo, alwaqfu in lagu waqfo calaa cabdin, addoon korkiis, oo addoonkaas laftiisii yaan ku waqfayaa dhihi maysid, liannahu laysa ahlan lilmilki, milki ayousan ehel u ahayn dheh, isagiyaaba xoolihii ku tirsanoo la milkinaya. Wa bahiimatin, walaa yasixu lwaqfu, waqafna ma ansaxayo, calaa bahiimatin dheh, neef xoolaa korkiis lagu waqfo, oo dee iyaduna waxa weeye licadami ahliyatiha lilmilki wey, milkiga imkaanu tamliikihi ay ku wada baxayaan waxyaabahaas oo dhan. Waayahay, walaa murtadin dheh, mid diinta islaamka ka laabtayna haddee maaragtay lagu waqfi maayo, oo inuu sii noolaado maba ahayn, in la dilay ahayd. Wa xarbiyin, xarbiguna waa sidoo kale, liannahumaa laa dawaama lahumaa, labadooduba inay noolaadaan maba aysan ahaynba. Man badala diinahu faqtuluuhu, waa murtadka. Man badala diinahu faqtuluuhu. Kan kalena de markii horeuba ku xukunay in lala dagaalo, waa xarbi. Kuwaas marka wax lagu waqfi maayo. Walaa calaa jihati macsiyatin, macsiyo jihadeedna laguma waqfo. Ay oo jiha maaragta waxyaaba cisyaan ahoo Ilaahay caasintiisu ay ku jirto waqaf looma ogola. Wadalika ka binaa'i buqcatin, boos dhisidii weeye, libacdil macaasi, dembiyaasha qaarkooda loo dhisayaa. Meel ragga iyo dumarka ajnebiga ay isugu yimaadaan oo maaragta ay ku caweeyaan oo ikhtilaad alajaanib ay ku sameeyaan, ama maaragta kaniisad meel laga dhisayo, waxyaabaha noocaas oo kale ah, ama hub qaadicu dariiq la saninayo, dadka muslimiinta waddooyinka ka goynaya ama muslimiinta lagula dagaalayo, waxyaabahaas oo dhan jihatulmacsiya la yidhaahdaa, waqafku kuma ansaxo. Maxaa yeele waa qurbi, wax Ilaahay loogu dhowaanayo wey, macsi shaqa kuma lahan. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa buu yidhi sheekhu, fiihi waqafka dhexdiisa allafdu, lafdi baa la shardiyaa, lafdigii assaadiru ka soo fulay min alwaaqifi, waqfaha. Qofka wax waqfayahay waa inuu carabka uga dhawaaqaa waqafka, waa inuu waqfa. Wa sariixu, marka sariix iyo kinaayou leeyahay. Wa sariixuhu, waqafka kiisa cadi, waqaftu, waxaan waqfay, kadaa, waxaasoo waxaasaan waqfay, ama ereyada lamidka ah, xabastuhu, sabaltuhu iyo waxyaabaha lamidka ah you maaragtay isticmaalayaa. Waa inuu lafdi waqafkii laga fahmayo oo cad uu isticmaalaa. Waxaan u waqfay shaygan, aabbahay baan u waqfay, hooyadayaan u waqfay, waxaan u waqfay ciddii kaloo markaas aad wax u wadid sidaas, ama waxaan u waqfaday linafsi, nafsadeedaan u waqfadayo, waan hormarsaday. Marka siiqatulwaqfi inuu isticmaalo siiqa sariixa ah, saasaa wanaagsan, oo waqaftudaas ereygaas uu isticmaalo ama erey ku macnaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa buu yidhi, qabuulul mawquufi calayhi, kan dushiisa wax lagu waqfay aqbalidiisa la shardiyaa. Waase goorma? In kaana, haddii uu yahay mawquufu calayhigu mucayanan, mid la cayinay dheh. Waa tamliik, waxaa la rabaa marka si uu u milkiyo inuu aqbalo. Waqaftu, waxaan ku waqfay, calayka, dushaada, Kada wa kada, waxaasoo waxaasaan kugu waqfay markii lagu yidhaahdo, qabiltu inuu yidhaahdaa la rabaa. Waa haddii mawquufu caleyhiga cidda wax lagu waqfaya ay tahay shay mucayana. Ama hadday jiha tahay, fuqaradaan ku waqfay, agoontaan ku waqfay, masaajidan ku waqfay, jiha la yidhaha, taasoo kale tamliig uma baahna, qabuul uma baahna, qabuul uma baahna. Laakiin waxa weeye marka qabuulka loo baahan yahay cidda lagu waqfa markay mucayan tahay. Hebelaan ku waqfay markii uu yidhaahdo, ama adaan kugu waqfay oo khitaab isticmaalo, waa inuu yidhaahdaa waan aqbalay. Tamliiga meesha laga rabaa inuu milkiyo waa yahay, laakiin jihada iyadu wax milkin mayso, la dhihi maayo waa in aqbal laga helaa. Halkaana wuxuu ka hadlayaa waxyaaba anfinaya waqafka oo aan loo ogolayn. Markaasuu yidhi: walaa yasixu, ma asaxo, tawqiitulwaqfi, waqafka la waqtiyeyntiisa. In tawqiid lagu sameeyo lama ogola. Waa tidhaahda waqaftu daarii sanatan, hibadii ku xugum yahay. Waqaftu daarii sanatan inaad tidhaahdid oo sana waqti ku xirtid, waqafku kuma ansaxo. Walaa tacliiquhu, in lagu xirana, shay lagu xiro ma ansaxayo. Waqaftu daarii idaa jaaa fulaanun, hebel markuu yimaado yaan daartayda waqfay baa tidhi, tacliiqaad samaysay. Hibada waa nagii soo marayn mise waa naga dambaysaa? Hibadu waa naga dambaysa aanu malayna, casharada dambey ku jirtaa. Marka hibadow labadaas jaanib kala mid yahay waqafku, tacliiq iyo tawqiid, labadoodaas midna shaqo kuma lahan, waa inaadan labadaas mid u isticmaalin. Faslun fii bayaani bacdi axkaami alwaqfi almacnawiya. Hada kani faslun faasilun, mid wax kala saaraya weeye. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani bacdi axkaami alwaqfi, waqafka xugumyaashiisa qaarkood la cadayntooda, axkaamta almacnawiyati ee macnaha loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi: walwaqfu, waqafku, milkun. Waqf maadaama uu masder ka cabiray min baabi tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul dhe. Marka walwaqfu ay ilmawquufu, shayga la waqfay, milkun waa milki, milkigaasoo lilaahi ilaahay u sugan tacaala sarreeye. Yantaqilu milkuhu min alaadamiyi ila Allahi tacaala. Oo hadda ashyaadoo dhana Ilaahay Maalik u yahayo, makhluuqaadkao dhan waa milkiye. Macnaha maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yanfaku milkuhu min ikhtisaasi alaadamiy, aadamiga wixii gaar la gaar noqoshadoodii you ka go'ayaa shaygu, milkii oo dhan bani aadan leeyahay you ka go'ayaa. Saasaa loola jeedaa maahane waxaan Ilaahay lahayn lamaba arkaba, se makhluuqaadkao dhan isaga abuuray. Macnaha saasaa laga wadaa dheh. Waa yahay. Wuxuu yidhi halkaas sharaxa hoose fiiri si aad macnaha u fahamteed. Wuxuu yidhi: walwaqfu milkun lilahi tacaala, ay yantaqilu milkuhu, mawquufka milkigiisu wuxuu u guurayaa ilayhi ila Allah. Oo sidee ugu guurayaa? Walba isagaa lahaa Ilaahay. Bimacnaa annahu shaygii mamluuga ahaa yanfaku, mawquufka ahaa yanfaku wuxuu ka fakanayaa can ikhtisaasi alaadamiyi, aadamiga la gaar noqoshadiisi, kalcidqi xaaluu yahay xorayntii oo kale, oo addoonka marka la xoreeyo sayidkii wax shaqaa kuma lahan bacda alcidqi. Kana waa sidoo kale, shaygu markuu mawquuf yahay oo qofku waqfo kadib shaqa kuma lahan. Waayahay. Falaa yamlikuhu, ma milkinayo shayga mawquufka, alwaaqifu, qofka waqfiyey ma milkinayo, waa ka milki guuray. Walalmawquufu calayhi, kan lagu waqfayna ma milkinayo. Amaa raycuhu, manfacadiisa, irtifaaqiisa, waxa lagu nafciga uu leeyahay, fa huwa isagu mulkun lilmawquufi calayhi. Marka shaygii cayntiisii wey waxaa laga anfinayahay, mawquufu calayhiga manfacada asagaa milkinaya oo iska leh. Kor u soo laabo. Marka wuxuu yidhi: wamanaaficuhu, nafciyaasha mawquufku, lilmawquufi calayhi, kan lagu waqfay dushiisa ayay u sugnaatay buu yidhi. Yuciiruhaa, dadka wuu sii cariyeyn karaa, wa yu'ajiruhaa, wuu ijaari karaa, wayamliku, wuxuu milkinayaa, fawaa'idahu, mawquufka faa'iidooyinkiisa ka imaanaya. Mathal haddii uu yahay beer iyo wax lamida, min thamaratin, miro ah, wa waladin, walad haddii uu yahay oo maaragtay addoontii waladka dhalaysay iyo waxaas wey, wa diinin wa labanin wa suufin wa shacarin wa mahriljaariyati, dhammaantood waa fawaa'id lmawquuf weeye. Fawaa'id lmawquuf oo diintu waxay ka imaanaysaa dhulkii xaggiisa, Labankuna wuxuu ka imaanayaa xoolihii, suufka iyo shacarkuna waa sidoo kale. Suufka waxaa la yidhaahdaa dhogorta idaha yaa la yidhaahdaa, shacarkana waxaa la yidhahdaa riyacadka dhogorkooda, geelana waxaa la yidhaahdaa wabar. Wa min ashcaariha wa ubeeriha wa min aswaafiha, wa min aswaafiha ayadda qur-aanka waa jamcu suufin, min aswaafiha wa awbeeriha waa jamcu wabarin, jamcu wabrin wey weliba, wa ashceeriha waa jamcu shacrin wey. Marka suufkana waa idaha dhogortooda, wabarkuna waa geela dhogortiisa, shacarkuna waa ariga dhogortiisa. Macnuhu saas weeye. Marka dhammaantood iyo wa mahril jaariyati, addoontii la waqfay meherkeedii haddii shubho lagu wadiyo ama maaragtay la qasbo oo qasab iyo waxyaabahaas uu yimaado, markaasaa meherkeedii waxyaabahaas imaanayaan. Marka axkaamtaasina waa axkaam uu leeyahay mawquufu calayhigu. Waidaa atlafahu, hadduu talfiyo marka mawquufkii, atlafa almawquufa waxaa talfiyey mutlifun mid wax talfinaya oo ahlu damaana, ushturiya waa la soo iibinayaa waqfun mawquufun mid la waqfaal waxaa la soo iibinayaa makaanahu kii la talfiyey makaankiisii, waa jihat alxaakim ama jihata naa'ib alxaakim yaa soo iibinaya, booskii soo gelinaya. Yaa marka mas-uulka ah? Wanadaru, fiirada la fiiriyo oo daryeelkii mawquufka ah. Wanadaru, eegmada nadarkii alkaa inuu ahaada fi lwaqfi, waqfku liman qof buu u sugnaaday, qofkaasa xaqu leh, qofkaasoo sharada uu shardiyay alwaaqifu kii waqfayay markuu maaragtay waqafka samaynayay. Wa ilaa hadduusan qof tilmaamin, uusan dhihin qofkaasaa ka mas-uul ah, falilqaadi dheh, fanadaru nadarkii lilqaadi buu u sugnaaday dheh, qaaligaa markaas mas-uul ka noqonaya ama ciddii kaloo markaas uu isagu uga dhigo wakiil. Marka qofka naadirka noqonaya laftiisii yaa waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda qaadi karo. Marka wuxuu yidhi wa shardu naadiri, naadirka waxaa la yidhaahdaa qofka shayga daryeelaya oo fiir, naadir waa fiiriye, macnaha waxaa laga wadaa masaalixda shaygaas ayuu waardiyeynayaa, wixii talfilahayna wuu ka ilaalinayaa. Marka wa shardu naadiri, kii fiirinayo naadirka ahaa shardigiisu alcadaalatu, waa inuu cadaalad samayn karaa oo qof caadila yahay oo ciddii lagu waqfay uusan u kala eexan, awlan meel kale lala aadayna. Waalkifaayatu, iyo inuu ku filan yaho shaqadaas qaban karo. Labadaa shardi yaa naadirkana loo shardiya. Falaa yakuunu marka ahaan maayo huwa naadirkii safiihan mid sabuira ma ahaanayo, ilaa kifaayuusan lahayn, faasiqna ma ahaanayo, ilaa cadaaladuusan lahayn. Nadarka laftiisa wuxuu xisaaban yahay wilaayo. Marka qaabkaasaa laga fiirinaya, halkaasaa laga fiirinaya. Qofka naadirka labadaa shardiyeed u shardinaysa alcadaalatu iyo walkifaayatu dhe. Falaa yakuunu ma ahaanayo safiihan mid sawira oo aan maaragtay kifaaya lahayn, mid cadaalad aan lahayn oo faasiqana ma noqonayo dhe. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Faasiqana ma noqonayo dhe. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Faasiqana ma noqonayo dhe. Wallahu subxana.